Haweeneydan iyo labada nin ee garbaha ka fadhiya ma ahan kuwa walaalo ah, balse dhacdo cajiib ah oo ka dhacday dalka Congo ayaa waxaa lagu soo wariyey in haweeneydan iyo labada nin oo ah kuwa mataano ah ay isqabaan. Haddii ay maqli jirtay nin laba xaasla ah, waxaad halkan ku arkaysaa haweeney laba nin ay qabaan. Labadaas nin ayay sheegtay inay xitaa kula wada nool yihiin hal guri. Waxay sheegtay inay ahaayeen laba nin oo mataano ah, iyaduna aysan markii hore garanayn. Dhacdada oo ka dhacday dalka Congo, gaar ahaan tuulo yar, ayaa waxa ay sheegtay inay ahaayeen labada wiil kuwo isku eg, sidoo kalena isku qaab u labisan jiray. Waxay sheegtay in markii hore ay hal mid isbarteen, kadibna ka kaleeto ay dib iska barteen, iyada oo u malaynaysa inuu yahay hal qof oo keliya. Waxay sheegtay in marka hore marka ay hal mid baratay kadib ay haddana si caadiya u salaantay kan kaleeto, iyada oo u malaynaysa inuu yahay kii hore. Sidaasna uu ku bilowday xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya gabadhan iyo labada nin. Markii dambe waxay sheegtay in labadoodaba ay aada u jeclaatay, iyaguna ay jeclaadeen, iyada oo aan haysan diinta Islaamka, sidoo kalena aan ahayn dhaqan wanaagsan dhaqankooda, ayaa sababtay in gabadhaas labadaas nin ay wada guursadaan. Waxyaabahan oo kaleeto waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin adduunka kuwa si naadira uga dhacay. Marka loo fiiriyo dalka ay ka dhaceenna, dadka waxay u arkaan arrin iska caadi ah oo qariib ah, oo qaarkood dadka halkaas ku sugan aad ayay ula yaabeen markay arkeen gabadhan oo ay qabaan labadan nin. Waxyaabaha aadka loola yaabay ee fajaca iyo argagaxa abuuraya waxaa ka mid ah in labada nin iyo gabadhu ay hal guri wada degan yihiin, halkaas guri ay wada jiiftaan, cunnada ay ku karsadaan, sidoo kalena ay yihiin dad ku wada nool halkaas guri. Hadda labada nin gabadha waa ay qabaan, qabitaankooda sida annaga aan u naqaanay iyo sida ay iyagu u yaqaaniin ayaa kala duwan. Waa laba nin iyo naagtaas oo hal meel wada jooga, kuwaas oo iyagu aaminsan inay isqabaan. Waxaa soo duubay dad youtuber ah, kadibna waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, iyada oo arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid cajiib ah. Siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlay. Qaar badan oo dadka ah waxay ka abuurtay caro, sidoo kale kuwo waxa ay ka dhigteen arrin ay ku sheekaystaan oo ay ku qoslaan, kuwo badanna waxay ku tilmaameen inay tahay arrin ama kaag iyo fajac badan ku abuurtay. Dalka Congo dhacdadan marka ay ka dhacday, dowladdu wax war ah kama aysan soo saarin, mana aysan ka hadlin dhacdadan lasoo wariyey. Inkastoo dhacdada ay ka dhacday meel tuulo ah, haddana waxa ay fiiriyaan dowladaha qanaacada qofka iyo sida dadka iyagu isku rabaan. Gabadhan waxay sheegtay in hadda labada nin ay iyadu jeceshahay oo ay rabto inay la noolaato inta nolosheeda ka dhiman. Waxay tiri aad ayay ii jecel yihiin, waxayna xitaa ii sameeyaan waxyaabo badan oo aan ku farxo. Labadoodu hadda waa ay qabaan, hal guri ayaana wada degannahay.